La Liga, Barcelona hogaanka dib ula wareegtay. Weliba guul waxaa dhihi karaa nasiibka uu saaciday, umana qalmin ba dhibcahaas camal. Waxaa waa in lagaa qaata caadiga ahayd. Ilmaha guula u qalmeen, guulal badan ay iska khasaariyaan. Barcelona haddii sidii Sevilla camal 4-3 la geen lahaa, wax caadi ahaa leed. Sidoo kale Hansi Flick roos u qaatay. Real Madrid caawa dheelaysaa, dadaal ugu hadleynaa. Hansi Flick roos u qaatay dhamaadka ciyaarta, dabaaldeg iyo wixii buuqa uu qaqayliyey, jaala dhafka laga geliyey, waa sacbi, referee uu sacbiyey, jaalo kala loogu dar roos waa soo kulankii Classicada tarabuunku saarnaan doonaa. Weliba ganax kala laga baqaayo hadda the kowa waxay leedahay arkay intaan muuqaalka aan soo galin, hal ganax hal kulan leeba ninka waa laga qalay doonaa, hal kulan lee la ganaaxi doonaa. Waxaana sababay asaa hadlay press conference ciyaarta kadib uu hadlay, xoolaha aan dabaaldegi farxada naqaada xamaasada sacabkana refriga uma wadin uu dhahay ciyaartooyda goolka dhaliya xilli dambe, macnaha aan u sacbina dhiirigelina ciyaartooyda aan dhiirigelina ahayd uu taagan yahayba. Soo hadalka waa iska jeediyey. Alaabahaas kawaalka lama ogola, refriga go-aankiisa ugu sacbis, macnaha raggaas la jirta camal adoo dhahday waaye, soo ganaax dheeraad ay noqon lahayd. Marka qaybtaas reer magaalnimo sameeyey si fiican oo iskaga xaliyay kulanka El Clasico. Dee Hansi Flick oo xagga kor ka daawana tarabuunka saaran, maxaa dhici karaa is leedahay, xanuun waaye. Barcelona si caadi ah markii loo fiiriyo aad u liidataa wejigan. Haddii Real Madrid iyo Mbappe ay kala hortagta, waa la buuxinaa la isleeyahay. Shantii sanadkii hore ay dadka ku dhufinaysa qaada le waa shantaada bari la'aan waaye. Qaabka Barcelona u dheelaysa aad u liidataa. Macalinka waxba waa ka qabalaaca, waa daawanaya, yani xal ma haya waay dhe. Tusaale yaraan ku siinaa, tacticadan horta balooniga wax badan laga bedelaa, laakiin mararka qaar based on waxaa waaye waxa aa haysatid inaad ku macnaha aa waxaan ku fiirisid waa war aad inay xabad haysto oo xabad caadi kugu soo riday, hadda toorey la aad ka baran geesinima dabaalnimo waaye. So ninkan meel maxarkas markaas camal waxaa loo baahan yahay ka gaba xitaa ninkaas xabadda markay ka dhamaataba tooreyda la aadid macquul waa ama ka carar, laakiin ninka wuxuu rabaa xabada lagu soo gamayo inuu toorey la aado. Soo qalad waa, risk taker saaid waaye, too much waaye. Marka Barcelona aad u liidataa. Macalinka meelaha ani aan ku dhaliilsana waxaa kamid ah Yamal camal inuu kusoo bilaabo ma ahayn kulanka, fit maaha. El Clasico kugu soo xig oo kugu soo aadan, Rooney iyo soo gel, ilmaha yariiska waxay keenayaan arag ku daa. Rashford iyo Balde xalis ay kaaga baahan yihiin. Rashford noobaha geey, Ferminkan kusoo bilaab haddaa rabtid garabkan. Sababta Rashford gudaha loo geena waxaa waaye Rafinha markuu joogo Balde weerara usoo dirnaa. Sida hadda waxaan ka hadlaa muuqaalka hore haddii aad soo daabatay, Calafiori hor loo soo diray camal waaye. Hakimi nimankan hore u diraan PSG, ninkaana garab aan saaraa aniga hore aan usoo diraa. Marka kule garabaa la saaraa Balde, Rafinha guduhu soo galaa, marka lambar 10-ka agtiisa soo istaagaa. Rashford ma raba inuu 10-ka soo istaago, garabka inuu ku dheganaado rabaa. Laba ninaa marka garabka isku hal dhegan. Ninkan difaaciisina waa furan yahay oo Bosworth soo baneeyey Balde weerarkiisa inay ka faa'iidaysataa rabtay. Laba ninoo garab isa tahay maxaa ka faa'iiday marka? Soo macalinka tactic xumo waa. Rashford nooba geynaya markaas camal nooba tagaa leedahay, qof gudaha gali kara oo ninkan garabka u ogolaan kara inuu dheelo keligiis aa keenaya meeshaan. Waana xilli ugu baahnaa, looga baahi badnaa waa Rashford inuu nine dheeli. Macalinka waa samey waaye, ma aqaan waxyaala uu arki layahay, waxyaala ku guudo kor aa arkaysid oo macalinka arki layahay iska jiraan, waxyaalaha noocaas camal ku haystaa. Highline-ka dhexda la isku soo istaagaya, dee xaaladda xunta kooxda arkaysid dib u laabta waa dhihi layahay. So waxaas oo dhan markaa fiirisid managementigiisa riskiga ticket aad u xun tahay. So El Clasico waxaa rajeynaynaa qaab noocaas inuu dheelin ugu yaraan kubadda raacashada ciyaartooyda. Horta kulamada iyo kulamada El Clasico mid mahaan doonaan, neefaa la bixin doonaa ciyaartooyda. Kulanka inuu final camal loo dheelay El Clasico kulan weyn waa. Ciyaartooyda naftooda La Masia kasoo baxday ayaa kaa dagaal jecel, kaliya dhiirigelin iyo waxyaalo yaro dee beeska u baahan yihiin. Haddana difaaca iyo waxyaalaha qaar markaa fiirisid dhib waa. Rafinha inuu soo kaca rajaynayna kulli kubadaha Yamal gadaal uu geynaa birta qaybta kambiga hore, gadaal far post uu geynaa. Rafinha imaan jira, Rashford ma imaana, cajisoolo waa iska taagana. Rashford nio kubadda markuu haysto darbooyin waa ku tuuraa, si waa u fiican yahay, laakiin levelka laga rabo Barcelona markaa joogtid firfircooni dheeraada laga rabo. Lazy lazy camal waa iska socdaa marar qaar arkaysaa. Pressingka markii la sameynaya pressingkiisa khafiif waa la garan maraa. Barcelona inaa 50 waxaa la rabaa 100% inaa relentless ahaatid, wax boobi kartid, aad ku ordi kartid la rabaa, wax dhan ma kalaa. Marka ma aqaana macalinkan oo bowla El Clasico markii ugu horreysay waa sanadaha waxaa waa xaalku nagu xun yahay. Mbappe formka uu ku jiro inaan iska celin karno ma maleyna hadiiba noocaas hadda u dheeloonin aan ula tagna. Laakiin ciyaarta wax badan ka dhima isbuuca Champions League aan dheelina kadib waa si fiican uga hadlaynaa. Chelsea, Real Madrid caawa dheelaysa, waxaa dheelaysaa Getafe away. Mbappe iyo formka waxaa ku jiraan waa badinaya raggaas ilma dilyaal waa soo dilayaan qaba 3-1. Mbappe gool waa dhalinaysa le kule formkiisa halkaas kasii wadan doonaa. 3-1 Real Madrid ku badinaysaa qabaa. Adi maxaa kultaa fikirkaada? Comment noo wadaag. Labada kooxoodba dhaawacay waxba ku jiraan, laakiin ilaa iyo Khamiistii, Arbacada, Khamiistii ilaa Jimcihi la xaqiijin doona isla ragga dheelaya ragga kale. Portieri Barcelona dib u dhaca malayn El Clasico inuu kasoo qayb qaadanayna laga yaabaa. Sidoo kale ayaga naftooda rag badanaa maqan, Trent iyo Arnold hadday noqoto, Huijsen, Carvajalka ay raggaa shaki gelina, laakiin kuwaas El Clasico inay diyaar yihiin oo badan tahay. Barcelona Rafinha shaki badan ku jiro inuu dheelayo in kala. Maxaa kultaa fikirkaa? Comment noo wadaag. Real Madrid weyn aan leeyahay hogaanka dib ugu soo laabanaysaa, saas waa saadaasheeda. Maalin wanaagsan.